Dunida inta badan muddooyinkii u dambeeyey ama tan iyo intuu caalamka ka bilowday xanuunka COVID-19 waxaa laga nastay oo ay aada u hooseysaa hadalhayntooda iyo in lasoo hadal qaado arrimaha siyaasadda. Waxaa keenay qof walba tiisi ayaa qoorta loo geliyey oo mas-uuliyiintii waxay maalin iyo habeen ku mashquulsan yihiin arrinta la xiriirta COVID-19. Waxay isku dayayaan sidii ay wadamadooda iyo dadkooda uga badbaadin lahaayeen. Taasi waxay keentay in la hilmaamo arrimaha siyaasadda oo xitaa aysan macquul ahayn ama suurtagal ahayn in laga hadlo waxyaabo la xiriira ee siyaasadda, sababo jira awgood oo ay ugu horeyso dhibaatada maanta dunida ka taagan. Markii u horeysay saad la socoteen ama muddooyinkii u dambeeyeyba, haddii aan gadaal idiin yaro celiyo, wadamada Ruushka iyo Turkiga waxoogaa way isku dhawaayeen, saaxiibo ayay ahayd, inkasta oo mar walba ay soo gelaysay cilad yar ama mugdi yar oo kooban oo haddana xal laga gaaray oo la xiriiray arrinta Suuriya. Iiraan baa iyaduna weligeedba waxay muddooyinkii u dambeeyeyba suxulduub ugu jirtaa bal in ay awoodda caalamka dhinaceeda ka muujiso, oo Maraykan oo dhibaato ku haya ayaa waxay iyaduna leedahay meelo kale in ay wax ka heli karto, oo wadamada Turkiga oo horaan ayna isugu fiicnaan jirin ayay hadda xiriirkooda aada u wanaagsan yahay in muddo ahba. Ruushka sidoo kaleeto fursadda ayuu ka faa'iideystay. Ruushka iyo Iiraan iyo Turki oo kala aragtiyo kala duwan ka qabay arinta Suuriya ayaa hadda waxaa laleeyahay raggaasi isku aragti bay ka qaateen arinta Suuriya. Tolow aragtida ay saddexdaa nin ee Xasan Ruuxaani, Putin iyo Rajab Tayib Erdogan midaysay ee ay Suuriya ka qaateen iyo Bashaar al Asad, tolow maxay tahay? Bal idinkuba. Golaha arrimaha caalamiga ee Ruushka ayaa waxaa in dowladda Ruushka iyo Turkiga waxa ay sheegeen in dowladda Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan ay gaareen heshiis si ay meesha uga saaraan madaxa rajiimka Syria Bashaar al Asad, waa sida ay warbixinta ku sheegeen, isla markaana ay u aas-aasaan xabad joojin iyo weliba in wadankaasi ciidamada Turkigu kasoo baxaan, xal waarana laga gaaro. Waxa ay qorsheynayaan in Asad ay ku bedelaan oo ay sameeyaan dowlad kumeel gaara, taasi oo ay ku jiraan mucaaradka, xubno rajiimka ka tirsan iyo ciidanka dimuqraadiga ee Syria ee SDF loo yaqaano, kaasi oo isagu ah midka dhinaca awoodda ama mid ka mida awoodaha ugu waaweyn wadankaasi dhinacyada isku haya. Golaha arrimaha caalamiga ee Russia ayaa waxaa lagu yaqaanaa in ay ku halka haddii aan ku celiyo, golaha arrimaha caalamiga ee Russia oo lagu yaqaano in ay ku dhow yihiin go-aan gaarayaasha dowladda Ruushka ayaa warbixin ay waxay ku sheegeen in ururka Ruushka laga leeyahay oo lagu magacaabo Mu'asasada Ilaalinta Qiyamka Qaranka Ruushka oo ku xiran hay-adaha amniga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay ra'yi aruurin ka sameeyeen Syria. Ra'yi ururintaasina ay kusoo ururiyeen ama ay kusoo koobeen in loo baahan yahay wadahadaladaasi iyo in dhinacyadaasi ay arintaas ka wada hadlaan. Tani waxa ay diraysaa fariin siyaasadeed oo cad, waxayna gudbinaysaa in dadka wadankaasi ku nool guud ahaan waa Syria aysan dooneynin in Al Asad uu madaxweyne sii ahaado oo wadankooda uu kasii jiro, taasi oo caqabad ku noqonaysa mar kaleeto dadaalkiisii uu wadanka dib ugu qabsaday, wadanka Ruushkuna oo ku taageerayay. Warbixintu waxay sheegtay in tan iyo bilowgii faragelintii Syria ee Moscow ay faragelisay ay ka fogeyneysay in ay u muuqato difaaca Al Asad ama in ay noqdeenba difaacayaasha wadankaasi. Waxa ay warbixintu intaasi ku dartay in wadaxaajood lagu soo qaaday in dadka Syria ay go-aamin doonaan haddii uu talada sii joogayo Al Asad iyo in kale, taasi oo macnaheedu tahay in dadka reer Suuriya la weydiiyo bal sida ay u arkaan joogista Bashaar al Asad. Ruushka aad ayay dhab uga tahay in uu isbeddel ku sameeyo Syria, ayay sharaxday warbaahinta golaha arrimaha caalamiga. Waxa ayna leeyihiin waa waqtigii.
Ama waa xilligii xal laga gaari lahaa arrintaas. Waxayna sheegayaan in dowladda Ruushka iyo madaxweynaheedu ay xilligan diyaar u yihiin in xal waara la hela. Keliya ma ahan in uu difaacista Asad ay ku cuslaatay oo arrintaas oy xal u waayeen darteed ay ka keentay arrintaas. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa waxa ay sharaxday Rushiya waxa ay tuhmaysaa in Al Asad keliya uusan awoodeynin ama uusan awoodi doonin in uu wadanka sii hogaamiyo, laakiin sidoo kaleeto hogaanka Syria uu Ruushku ku jiidayo mas-uuliyiin kaleeto iyo dad kaleeto oo ay doonayaan inay iyaguna qeyb ka noqdaan oo ay wadankaasi dadaalada loogu jiro dib u soo celintiisa ay wax ka gaaraan. Wadadii Afghanistan taas oo aan marnaba suurtagal ahayn, Ruushku waxa uu doonayaa in halkaasi laga helo xal lamida kii loo maray Afghanistan oo kaleeto. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Iiraan oo la dhibaataysan cunaqabataynta Maraykanka aysan dan ku lahayn ama ugu jirin in gobolka oo dhan uu xasilooni gaaro. Sababtu waxa ay tahay istixgelin la-aanta ee ka dhex jirta wadamada caalamka iyo arinta la xiriirta wadanka Iiraan oo isagu ah midka caqabada ugu badan dareemaya, doonayana saameyn inuu ku yeesho wadamada Bariga Dhexe. Waxayna tixgelinaysaa in ay aag uga jirto Washington oo ay hesho meel kaleeto oo xulufo ay la yeelato. Wakaaladdu waxa ay qortay in Moscow ay diyaar u tahay in Al Asad ay u adeegsato in ay u isticmaasho wadaxaajood dhammaadka colaada iyo dhibaatada wadankaasi, kaasi oo qaadaya danaheeda iyo waxyaabaha muhimka u ah wadankaasi, sida la sheegayo. Sida ay baahinayso ama ay tabinayso TASS, Al Asad ma diidi karo dalabka Ruushka. Sidaasi darteed waxa uu ka dhigayaa Ruushka in ay maqlaan wixii ay doonayaan, maqalkoodana uu socdo, iyaguna ay wadamada kaleeto maqlaan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhaqan gelaya dalabka Teheraan, kaasi oo laleeyahay Xasan Ruuxaani waa mid ka mid a saddexda nin ee hadda arrintan laleeyahay way ka wada hadli rabaan ama way ka wada hadli doonaan, in ay uu yahay mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn marka la fiiriyo halka uu ku yaalo, saameynta uu Ruushka ku leeyahay wadanka Syria. Wararka waxa ay sidoo kaleeto ku jira in ikhtiyaarka labaad uu u baahan yahay in dhammaan ciidanka shisheeye laga saaro iyo mideynta wadanka kadib marka la gaaro isbeddelka siyaasadeed, sida ku xusan qoraalka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu uu yahay 2254. Wadanka Turkiga ayaa muddo dheer ku baaqayay in meesha laga saaro Bashaar al Asad, taas oo uu shuruud u ah in uu soo gebagabeeyo howlgalladiisa gudaha wadanka Syria. Marka la eego arrimahan oo dhan, waxaa muuqata in Ruushka, Turkiga iyo Iiraanba ay dani ugu jirto in ay meesha laga saaro Asad, taasi oo ah waxaa hadda la filayo, sida uu sheegay golaha arrimaha caalamiga ah ee wadankaasi Ruushka. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiinaya danaha goonida ah ee wadamadani ay kala leeyihiin iyo sidoo kaleeto halka ay kaga kala aadi doonaan mid walba danta goonida ee uu ka leeyahay wadanka Syria. Sidoo kaleeto Ruushka oo markii horeeto dan muhiima ka dhex arkayay in uu ku leeyahay ama uu ka helayo wadanka Syria ayaa hadda waxaa laleeyahay waa uu bedelay qorshahaas, oo waxa uu la yimid qorshe kaleeto oo ah in aysan keli iyaga ugu jirin dani in uu Bashaar al Asad keli ihi joogo, ee haddii xal kale la helo lafteeda ay saameyn kusii yeelan karaan, maadaama ay awood ballaaran hadda ku yeesheen gudaha wadanka Syria. Cabdiqaadirow, soo dhawow. Warbixintan ood maqlaysaa ay soo saareen golaha arrimaha caalamiga ee wadanka Ruushka, waxay leeyihiin xal arrinta Suuriya laga gaaro ayaa macquul ah oo ay gaaraan oo ay keenaan saddexda wadan ee hadda ugu kurkuroon Dhinaca la falgalka siyaasadda iyo guud ahaanba wadanka Suuriya oo Turkiga oo deris leele uu ka mid yahay oo ciidamana ay gudaha uga jiraan, Iiraan lafteeda iyadana sidoo kaleeto oo iyaduna dana muhiima halkaa ka eeganaysa, iyo Ruushka oo dee isaguba ninka gacanta ku haya ah Bashaar al Asad ee meesha ku haya la aaminsan yahay inuu yahay. Saddexdaa wadan in ay aragti noocaa ah isu keenaan oo la dhaho, war niman yahow, Bashaar al Asad kelidani inooguma wada jirtee, fikirkii muddo badan uu Erdogan waday moodo in loo soo dhawaaday oo war aynu arrintan ka wada hadallo, wixii muhiman aynu isla eegna la dhaho, maxaa keenay baan dhihi karaa?
Runtii waxaa keenaa la dhihi karaa Suuriya muddo badan oo aan filaya 8 sano inay dhan tahay, aan filaya 2011-kii baan filaya inuu dagaal ka bilaabmay, ilaa 2000 ayuu socdaa. Waxaan filayaa waa 9 sano.
2020-ka.
2020-ka. Arrintaa marka intaa dagaalka uu socdayna Asad baa madaxweyne ka ahaa wadanka Suuriya. Marka waxaa la is dhihi karaa horta waa wadan aad u burburay, mar argagixiso dhinaca ka qabsatay, kooxo kale oo dhanka Kurda ay ka haystaan, dhan kale ay ka haystaan jabhado oo islaamiyiin oo Alqaacida ay dhinaca ka haystaan, inta badan dhinacna ay noqotay Shiico. Marka waxaan dhihi karnaa wadan wuxuu noqday runtii aanan xataa dadkii uu xulafada la ahaa wax macna aan kusoo kordhin. Tusaale ahaan Ruushka oo kale, marka aad fiirisid saddexda wadan mid walba dhan buu ka degan yahay. Dhankan Turkiga ayaa xuduud kale leh, dhankan kale Iiraan ayaa xuduud kale leh, laakiin Ruushka yaanan dhihin xuduud lama laha, laakiin wuxuu la ahaa alliance uu la ahaa, isbahaysi buu la ahaa. Wuxuu ku leeyahay saldhig meesha loo Xamiimiin ayuu saldhig ku leeyahay. Markaad fiirisid marka inta badan dagaalka ka socda wadankana wuxuu u badnaa dagaal u dhexeeyo istaraatiijiyad ay gadaalka riixayeen wadamadan reer galbeedka ay riixayeen oo Maraykanka uu riixayay, oo ah in laga takhaluso Asad kadibna lagu bedelo qolo xulufo la ah Maraykanka. Ruushkana arrintaasuu diidanaa. Markii u dambeysay ee caasimadda ay gacanta ga bixi rabtana Iiraana soo faragelisay, Ruushkana uu soo farageliyey. Marka waxaan isdhihi karnaa inta badan arrintaa inay ka wada tashadaan waxaa keenaya Ruushka oo danihiisii si saxa aan uga helaynin. Dhanka kale waxaan dhihi karnaa Iiraan oo iyada lafteeda kharash iyo dhaqaalo fara badan jabhadihii ay geysay iyo ciidamada iyo taakulada military ay ku bixinayso ku daashay, Asad oon meelna u soconin, iyo Turkiga isaga laftii dhanka borderka xuduudda caqabad ku qabo. Intaa marka la isku daro waxaa lihi karaa marka in ay keeni karto inay isweydiiyaan yaa bedel u noqon kara Asad. Laakiin ma naqaano inta badan cidda loo daayin doono, laakiin Suuriya cidda gacanta ku hayso hadday Asad inuu ka taga ay noqoto xataa waxay noqonaysaa Ruushka. Haddii la bedelo ninkan Asad, haddii la bedelo, cidda bedeli karta waa cid Ruush ay keentay oo keliya. Sababtoo Ruush waxay ka cabsanayaan haddii Asad meesha uu ka baxo oo qofayna garanaynin uu yimaado, salgyada ay ku leeyihiin iyo waxaan dhan inuu dhow ka kac noqdo oo uu gacantooda ka baxo wadanka. Taa iyagoo ka duulaya marka marna ma ogolaanayaan qof aanan iyaga ayna ogeyn oo ay garwadeen kaheen inuu Suuriya maamulo. Taa marka waxaan dhihi karnaa iyada lafteeda danta ugu jirta Turkiga maxay tahay, inkastoo Iiraan iyo isku xiran yihiin marka la fiiriyo Ruushka.
Waayahay, wadamada ninba dan buu fiirsanayaa. Turki oo kaleeto waxaa la isdhihi karaa hadalkii uu Erdogan inta badan ku celcelinayo oo ahaa war arrintan xal ha laga gaaro, Bashaar al Asadna meesha ha laga saaro, baa hadda sida ay warbixintani sheegayso laleeyahay ha la isugu soo biyo shubto oo war ninkan meesha aynu ka saaro, ciidamadiisa iyo ragga xulufadiisa ahaa oo isaga dowladdiisa ka tirsanaa, qaar ka mid a ciidamada qoladan goosatay iyo nimankan kaleeto oo u ololeynaya arrinta dib u xoreynta ee Suuriya, aynu isku darro inu dowlad wada jirta ka samayno. Marka guul intee leeg bay Erdogan u tahay in hadalkii uu muddada dheer ku celcelinayay maanta lasoo shaacbixiyo oo la dhaho xalka ugu sokeeye la heli kara waa in Bashaar la saaro?
Runtii waxaa la isdhihi karaa Turkiga ama Erdogan dhibka ugu badan ee Suuriya dadku ku dhacaya waa Turkiga waaye. Qaxootiga ugu badan meesha ay soo gelayeen ee dhibka ugu badan uu ka imanaya waa wadankooda. Markii uu dagaalada ay ka bilaabanayeen lafteeda oo Daacish ay ku xoog badanayeen, inta badan qolyaha jihadoonka ka imaada Yurub oo kale wadanka ay marayeen wuxuu ahaa Turkiga u ahaa. Marka Turkiga arrinta Suuriya mar walba waxay dhibaato ku taagan isaga. Bedelaada Asad oo kale hadda in la bedelo Iiraan, saan ognahay Bashaar waa isaga waa qoladan Shiicada, weliba Calawi inuu yahan filaya.
Bedelaadiisa waxay ku bedelanayaan wax isaga u dhigmo unbay ku bedelanayaan. Saldhigii qarsoodi oo fara badanna way leeyihiin. Waxaa degan qolyahan Xisbullah ee dhanka kalena Libnaanna degan ee ay taageeraan, iyagaa degan. Israa'iil dhinacay xuduud kala leedahay iyada lafteeda Suuriya.
Buurihii Golan Heights bay haysataa.
Buurihii baa haysataa oo qoladan Xisbullah iyaga laftooda meeshay dagaalo mararka qaar kaga qaadaan.
Bishaarna Way taageerayaan.
Bishaarna way taageerayaan. Bishaar waxa ugu badan ee badbaadiyana waa Xisbullah, jabhadaas waay. Markaa eegtid isbedel ku imaado hogaanka Suuriya ku imaado, fursad waxay u noqon kartaa dadka Suuriyaanka ee dhibaatada badan haysata ee qaxootiga dunida ku noqday, iyo waxaan is dhihi karnaa dalka ugu badan dhibaatada ku dhacaysa ee Turkiga. Laakiin waxaa isweydiin leh, haddii uu ninkan inuu meesha ka baxay ay noqoto, yaa lagu bedeli karaa? Qofka imanayana muxuu Bashaar dhaami karaa? Sababto haddii ideolojiyada Bashaar uu xambaarsanaa uu yimaado, nin Calawi u imaado oo Iiraan keenta uu imaado oo Ruushkan uu ogyahay haddii la keeno, waxaa isweydiin leh marka maxaa soo kordhay? Waxaan ognahay wadanka inuu qeybsan yahay, Sunniga ugu tirada badnaa inay wadanka ka qaxeen, dhibaato fara badanna ay gaartay. Markaan dhan ka fiirino, qofka imanaya qof noocee waa? Haddaynu ku imaanin dowlad dimuqraadi ah oo dadka Suuriyaanka ay u codayaan haddayna ahayn, waxay noqon kartaa waxaan Bashaar dhaamin.